Berri waxay ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar 2023dii. Waxaa bilowday dagaalka ka socda Marayka Gaza. 2 sano ayaa buuxsamaysa. Waa markii xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintu ay qaadeen duulaankii lagu magacdaray Duufaanta Al Aqsa, weerar lagu macneeyey taariikhda kii ugu xumaa ee Israa'iil ay la kulanto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maalin kadib markii weerarkaasi uu dhacay, waa 8dii Oktoobar, telefishinka ayuu soo istaagay, waxaana uu wacad ku maray in Marinka Gaza uu ka dhigi doono, sida hadalka u dhigay, meel ka caagan hubka, isla markaasna uu burburin doono Xamaas, maxaabiista uu soo furan doono. Laakiin hadafyadaasi intooda badan ma hirgelin, marka laga tago in hogaamiyaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas la beegsaday. Laakiin isma lahayn Netanyahu 2 sano oo dagaalka imika la joogo weli iska caabinta awood bay u yeelanaysaa inay sii wadaan weeraradooda. Haddaba goor dhaweeta telefishinka Aljazeera ayaa baahiyey in xogaga Alqasaam, waa garabka militari ee Xamaas, ay hoobiyaal ku garaaceen goob ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo gaadiidkooda ay ku sugnaayeen oo ku taal Talalaxawah oo dhacda koonfurta magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen dhowr saalbo oo hoobiyaal ah inay halkaasi laqsiiyeen. Lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Iyaal Zamir uu faray laamaha ammaanka ee ciidamada in ay galaan heegankii ugu sarreeyey bacdamaa lagu jiro xilliga dabaaldegyada ee Yuhuudda, isagoo tilmaamaya in amniga la xoojiyo. Waa hagaag. Dalka Masar waxaa ka bilowday maanta wadahadallo jilbaha laysku aastay oo aad u culus oo looga hadlayo hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo gudbiyey. Xaaladdu ma ahan mid sahlan. Xamaas iyo Israa'iil isma hor fadhiistaan bacdamaa Xamaas aysan aqoonsaneyn Israa'iil. Sidaas darteed waa loo kala dab qaadaya. Maanta wadahadallo ayaa waxay dhex mareen mas-uuliyiinta Xamaas iyo wadamada Qatar iyo Masar dhexdhexaadayaasha ka socda. Waxaa la filayaa in kulamadaasi ay ku biiraan ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo Jared Kushner oo ah wiil soddog u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wafdigii Israa'iiliinta ayaa iyaguna goor dambe oo galabtii waxay gaareen magaaladaasi. Intaan idiin soo gudbin Aqalka Cad oo arrimahani ka hadlay, laakiin wakaaladda wararka ee Reuters war culus ayay soo saartay goor dhaweyto oo Xamaas ay kasoo xiganayso. Haddaba aynu eegno warkan. Ururka Xamaas ayaa mar kale ku celiyey inuusan hubka dhigi doonin ilaa ay dhammaato, sida hadalka loo yiri, guumaysiga Israa'iil iyo in la aas-aaso dowlad Falastiini ah oo madaxa bannaan, sida ay tibinayso wakaaladda wararka ee Reuters. Mas-uuliyiinta ururka oo la hadlay saxaafadda xilli wadahadallo nabadeed ay ka socdaan Qaahira ayaa waxay sheegeen in hubka iska caabintu aanu gorgortan geli doonin, islamarkaasna gacanta Xamaas uu ku jiri doono inta guumaysiga uu jiro. Xamaas ayaa sheegtay inay diyaar u tahay heshiis xabad joojin oo muddo dheer oo gaari kara xitaa 7 sano, balse gebi ahaanba ay diidan tahay shuruud kasta oo ku saabsan inay hubka dhigto oo sacboole ay noqoto. Bayaankan ayaa waxa uu yimid iyadoo dhexdhexaadyaal caalami ah oo ay ku jiraan Masar, Qatar iyo Maraykanku dadaal xooggan ay ugu jiraan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Qasa oo galay sanadkii labaad. Israa'iil ayaa weli ku adkaysanaysa in hubka dhigista Xamaas ay tahay shardi lama huraan ah, heshiis nabadeed oo waarana lagu gaari karo oo keliya. Arrinta hubka ayaa weli ah qodobka ugu adag ee caqabadda ku ah wadahadallada, iyadoo Xamaas ay sheegtay in tilaabo kasta oo hubka dhigis ah lagu xiri doono bixitaanka ciidanka Israa'iil iyo aqoonsiga dowlad Falastiiniya oo caasimadeedu ay tahay magaalada Qudus. Waaya, Netanyahu sharuud buu wataa oo maxay tahay? Xamaas hubka inay dhigto, hogaamiyaasheeduna ay ka baxaan Marinka Gaza, inta kalena la cafiyo. Xamaasna maxay wadataa? Shuruudda ah dowlad Falastiiniya, Israa'iil ciidankeeda kala baxda Marinka Gaza, markaas kadib in laga wada hadli karo dowladnimada, in laga hadli karo oo keliya hubka in ay dhigaan iska caabinta. Haddaba warbixin goor dhaweyto uu tibiyey telefishinka CNN ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxa uu sheegayaa in mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad laga soo xigtay haddii heshiiskan uu horgeli waayo in markaa Maraykanka dusha sare uu ka keeni doono qodobo isaga uu wato oo ay tahay inay fuliyaan Xamaas iyo Israa'iil. Lama faahfaahin qodobadaasi, laakiin waxaa la sheegayaa inay noqon doonaan in Maraykanku iskiis uu qaato go'aamo. War kale oo isla arrimahan la xiriira, haweeneyda ah afhayeenka Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa goor dhaweyta waxay sheegtay in wadahadallada ka socda dalka Masar ee lagu doonayo in lagu soo afjiro dagaalka Gaza ay yihiin kuwo farsamo, isla markaasna ay ka qayb galayaan Stephen Witkoff oo ah ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Jared Kushner oo ah wiil uu sadig u yahay Trump.
Afayeenka ayaa waxa intaasi ay ku dartay in dhammaan dhinacyadu ay ku heshiiyeen qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, islamarkaasna ay ogol yihiin dagaalka in la joojiyo, oo sida hadalka ay u dhigtay. Waxaan rabnaa inaan si degdeg ah loogu dhaqaaqo hirgelinta qorshaha Gaza, ayay tiri afayeenka, iyadoo xustay in maamulka dadaal xooggan oo ku bixinayo sidii loo dardargelin lahaa fulinta qorshahaasi si dhaqso ah oo wax ku ool ah. Wadahadallada Sharm el-Sheikh ayaa lagu sheegay kuwo muhiim ah oo diiradda saaraya xabajoojin waarta iyo dibadhis lagu sameeyo Marinka Gaza kadib dagaal dheer oo halkaasi ka socday. Hagaag, Faransiiska wuxuu hormuud u yahay qorshahan Yurub ay ku aqoonsanaysa dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Haddaba war ka soo baxay la taliyaha madaxweynaha waddanka Faransiiska ee arrimaha Bariga Dhexe, Ofer Bernstein, ayaa waxa uu sheegay in aan lagu qasbi karin shacabka Falastiiniyiinta waxa aysan doonayn. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay mas-uulkani in Faransiisku uu soo dhoweynayo raaligelinta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu siiyey dowladda Qatar kadib duqayntii, sida uu yiri, aan macnaha lahayn. Wuxuu sidoo kale rajo ka muujiyey in wadahadallada ka socda magaalada Sharm el Sheekh ay soo saaraan natiijo midhodhal ah oo ku jirta sii daynta maxaabiista iyo in la joojiyo dagaalka. Qodobkan ah Falastiiniyiinta wixii dan ugu jirto ayaa waxaa loo fasiranayaa in ay ula jeedaan inuusan Maraykanku ku qasbi karin. Macnaha arrinta in la yidhaahdo waxaa sameeya ayuu ka hadlaya Faransiisku. Marka dantooda ayaga ayay jirtaa, laguma qasbi karo, ayuu Faransiisku la soo istaaga caawa warkaas. Waa tahay, xagga Israa'iil aynu eegno. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa, raalli ahaada, Ehud Olmert ayaa sheegay in ay aad muhiim u tahay in la joojiyo dagaalka ka socda Gaza, isla markaasna la sii daayo maxaabiista iyo lahaystayaasha Falastiiniyiinta, sida uu yiri. Isagoo la hadlayay Aljaziira, Olmert ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu si weyn ugu tiirsan yahay mowqifka xulafadiisa siyaasadeed ee ku jira xukuumaddiisa. Waxaana taasi uu ku daray in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu cadaadis saaray Netanyahu si uga qayb galo wadahadaladii ka dhacay Sharm el Sheekh. Olmert ayaa tilmaamay inuusan ka soo horjeedin dagaalkii Xamaas ay sababtay ee Gaza, laakiin uu aaminsan yahay in la gaaray wakhtiga dagaalkaasi la joojin lahaa bacdama uu socday 2 sano. Wuxuu ku eedeeyey xukuumadda Netanyahu in ay ku guul daraysatay ka hortagga weerarkii dhacay 7dii Oktoobar 2023, isla markaasna waxaa dhacaya ay u baahan yihiin baaritaan dhab ah. Olmert ayaa sidoo kale sheegay in Netanyahu mudnaanta uu siinayo oo keliya siyaasaddiisa, laakiin uusan ka fakarayn qalalaasaha Israa'iil imika ah ay ku sugan tahay. Waaga qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Ahlaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Horta bal intaan idiin sharaxin sheekadan, muuqaalkan aynu daawanno. Waaya, gabadha waxay buufinaysaa, ma kanaacay buufinaysaa mise wax kalaa meesha ku jira? Gabadhan waxay ka mid tahay ciyaartoyda ciyaaraha cricketka ee Bakistan. Ciyaaraha cricketka ee adduunka ee hablaha ayaa socda. Kulankan marka wuxuu dhex marayay Bakistan iyo Hindiya, laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd gabar ka mida gabdhaha Bakistan ee ciyaartoyda ah ayaa waxay buufinaysaa carfiso. Waa la yaabay marka. Xitaa dhalinyarada gabdhaha kale ee la jooga ee isku kooxda yihiin way la yaaban yihiin, maxaad samaynaysaa bay yidhaahdeen. Laakiin ayadu ujeeddii u dan leeda. Laakiin maxaa dhacay? Garoonkii o dhan baa isqabsaday, Hindiya o dhan baa kacday. Waxay u fasirteen marka Hindida iyo saxaafadooda iyo dadka baraha bulshada isticmaala gabadhan inay ula jeedo carfisadan waxaan ugu talagalay in ciyaartoyda Hindiya ay yihiin kuwa uraya, sidaas darteed ayaan doonayaa inaanan ku wiswisin ama ku yaqyaqsoon, oo waxaan doonayaa markaa inaan iska nadiifiyo hawada oo iska yara buufiyo. Sheekadii cirkaasay gaartay. Ciyaartoydii Hindida way xanaaqeen, taageerayaashii baa xanaaqay, barihii bulshada ayaa isqabsaday. Laakiin gabadha waxay ku dooday, anigu sidaas ulama jeedino, garoonka cayayaan leh, marka cayayaanka ayaan buufinayay bay tiri. Sheekadii marka laakiin way degtay, laakiin ilaa iyo hadda baraha bulshada ayay haysataa. Weli waxaa ka dhex aloosan xiisad culus. Labada wadanna waa la soconaayo, bishii May dagaal baa dhex maray, xifaarta culusna uu ka dhexeeya. Waa laba wadan oo dagaalka inay ku sigtaan dagaal nuclear la isku adeegsado Uu dhaco.